Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Gaalkacyo kana hadlay hadalkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa gobolada Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya doorashada 2016. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo casho sharaf loogu sameeyey magaalada Alcayn ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, siyaasiyiin oo Garowe kaga qayb galay aas loogu sameeyey halkaasi madaxii hoggaanka ganacsiga ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Camey oo gaaray magaalada Goldogob ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga.